Wasalam. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliyeed, wasiirada, xildhibaanada, sanatarada, duqowda, gabdhaha ganacsatada, saraakiisha ciidanka, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafka halkan iskugu yimid, qof kasta waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, taytalkiisa iyo magaciisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan ka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina aada nagu sharafteen inaad kasoo qayb gashaan maanta casuumaddan halkan aan ku qabannay, haddaan nahay maamulka caasimadda oo qaadanaya amarka madaxweynaha amase hoggaanka sare ee Galmudug. Qadadani waxay ahayd ama marti sharafkani dhowr qodob ayaan uga jeednay. Waa midda koowaad ee Soomaalidu mar haddii Soomaali badan ay isku timid, maamul goboleedyadii dhamme halkan iskugu yimaadeen, Soomaaliduna ay kala deganaayeen hoteello kala duwan amase guryo kala duwan, waxay muhiimad noo ahayd runtii in dadku hal mar ay maaragtay ama marar badan meel isugu wada yimaadaan, si isku dhafa loo qadeeyo, la isla fadhiisto, dadku isxog wareystaan, sidii caadada iyo dhaqanka noo ahaa jirtay, maaragtay, gacantanada aan wax ku cunno. Taas qodobka koowaad ayay noo ahayd. Midda labaad, runtii waxaan ku fikeraynay markii shirku guud ahaantiisa uu gabangaboobo inaan xaflad weyn oo tan ka sii weyn aan qabanno, laakiin xalay maadaama heshiis la gaaray, heshiiskii aan Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2-na aan sugayno, ayaan waxaan go'aansanay taas ka mahadcelin awgeed maanta inaan casuumaaddan samayno. Nin baa waxaa la yidhi nin ku soo hoyday, marka ceesaan ayuu soo qabtaa la yidhi, uu rabay inuu u qalo. Marka waana nin aad iyo aad ay maaragtay baahi u hayso, waxuu rabaa in wax loo sii hormariyo, neefkana loo qalo. Wuxuu uri, niyo wix aan noolayn ima nooleeyaan, wax noolna naf iguma sinto. Marka waxaan garannay runtii inay mudan tahay in loo xafladeeyo, laga mahad celiyo madaxweyneyaalka iyo raggii ka shaqeeyey arrintaas iyo gabdhihiibaa runtii maaragtay aan aad iyo aad inaan arrintan ku faraxsannahay haddaan nahay dadweynaha reer Galmudug, gaar ahaan dadka caasimadda degan, inaan u muujinno oo heshiiska xalal la gaaray runtii aan mahadcelintiisii hor nusulka aan maaragtay ka mahad celinno, annagoo kii kalena sugayna. Qodobka labaad oo casuumadda ku saabsan waxaa weeye waxa la yidhaahdo tadkiro, inaan xusuusinno madaxda Soomaaliyeed oo halkan joogta, inaan xusuusinno mas-uuliyadda saaran iyo Soomaaliya inay sugayso. Haddii adinka heshiisaan, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay heshiisay adinka iyo qaybaha kale oo muhiimka ah oo naga maqan. Haddii adinka heshii weysaanna, Soomaaliya inay heshii weysay ayay ka dhigan tahay. Mas-uuliyaddaas hore waad u ogeydeen. Qofku wax uusan ogeyn haddii loo sheego tacliim baa la yidhaahdaa, wax uu og yahay haddii la xusuusiyana tadkira la yidhahdaa. Marka waa idin xusuusinaynaa mas-uuliyaddaas ballaaran oo idin sugayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku manaystay, amaamallahi laydinku weydii doono, annaguna aan markhaatiga ka nahay. Dhammaanteen waxaan sugaynaa wax aan ku farxno in aan maaragtay meeshaan aad ka samaysaan oo taariikha. Qodobka saddexaad oon rabo inaan kusoo dhaweeyo wuxuu yahay waa codsi. Waxaan codsanaynaa halkan wax taariikh Soomaaliya ay u aydo in ay ka dhacaan, la keeno mas-uuliyiinta kale oo Soomaaliya oo dhiman, Dhuusmareeb lagu gaaro heshiis Soomaaliya ay u aydo. Inaa intaas nagu sharaftaan ayaan codsanaynaa. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, waxaan u diyaar garownay Soomaalida inaan isku geyno xoog iyo xoolo, wax alla waxaan leenahay iyo maskax, wixii aan dadka iskaga dhici jirnay dadka inaan ku heshiisiinan qaadano. Marka waxaan rabnaa inaad nagu sharaftaan, Soomaaliya aad heshiisiidaan. Intii halkaa la joogana wax alla wixii lagu joogi lahay annagaa nala weydiinayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.